Maantiin bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaanu la joognaa qoys uu ku dhacay xanuunka TB da ama qaaxada oo aan xaaladooda hore u baahinay. Qoyskan oo ka koobnaa inta magaalada Burco timi afar xubnood, qaar ka mida kaga yimi meel miyiga kaga yimi, iyagoona xanuunkaas hayay. Qoyskan markii aan u nimi waxaanu guddoonsiinay lacag $200 ah ayaanu guddoonsiinay oo dad ay noo soo direen, yidhahdeen dad u baahan siiya. Kadib markaanu xaaladooda baahinay, waxaa loo soo diray lacag kale. Laba hablood, saddex dumar ayaa usoo kala diray. Ilaahay khayr ha siiyo dumarka, Ilaahay baa dumarkii Soomaalida inoo barakeeyey. Waxay soo gaadhsiiyeen dumarkaasi $360 ayay soo gaadhsiiyeen. Marka 360-kaas ayaan guddoonsiin doonaa, faahfaahin oon ka bixin doonaa cidda soo dirtay. Balse waxaan weydiinayaa inantan oo magaceeda la yidhaahdo, walaal, magacaaga wuxuu ahaa Maryan baan malanaya Cabdilaahi.
Maryam Cabdilaahi Jaamac.
Maryan Cabdillahi Jaamac. Adiguna?
Cabdiraxmaan Cabdullahi Jaamac.
Cabdiraxmaan Cabdillahi Jaamac. Adiguna?
Mukhtaar Cabdullaahi Jaamac.
Waayo, labadan TB lafood halkana, ninkana TB xagga qanjaha, aabahoodna TB diisu waa la noocay lafood.
Isagana waa waxa wey feedhaha.
Waa feedha. Ilaahay ha u sahlo. Waxa weeye dad kalena way ka xanuunsanayaan. Dadkan qoys dhan oo xanuunkaasi ku habsaday oo u baahan in lasoo kaalmeeyo weeye. Walaal, telefonkaaga cidima kaga soo xidho annakii maalinta sheegnay?
May Walaal, igama soo.
Lambarkaaga dib u sheeg bal.
41.
41. Haye.
81.
81.
2 6.
Laba.
6.
2 6.
1.
261. Telefoonka ay sheegtay ka horreysay haddii aad dibadda kasoo wacaysaan, 0025263. Waxaanu guddoonsiinaynaa mar labaad 360 ay soo kala direen. Ilaahay khayr ha siiya inan aan magaceeda hore sheegayo, mar kasta igala qayb qaadatay kaalmada. Waxa weeye dad badan bay usoo dirtaa. Halkanna waxay soo gaadhsiisay 150 ayay soo gaadhsiisay. Inan kalena halkan waxay soo gaadhsiisay, laba hablood oo kale waxay soo gaadhsiiyeen, Shukri Cali Kaahin iyo Kaltuun, waxay soo gaadhsiiyeen lacag dhan iyaguna $110. Way isku dareen, midna 60 bay soo dirtay, Shukri 50 bay soo dirtay, Kaltuunna 60 bay soo dirtay, 110. Gabadh kale oo iyaduna Koonfur Afrika iga soo wacday, Ilahay khayr ha siiya, Aamina Shariif Maxamed la yidhahdo, iyaduna 100 bay soo dirtay isla markiiba markay xaaladooda maqashay. Aamina Shariif Maxamed ayaana ugu horreysay. Marka lacagtaas waxay isku noqonaysaa lacag dhan $360. Waxaan u dhiibayaa inantaan u dhiibaya sidaan hore ugu dhiibay. Lacagtii hore way idin anfacday baan filaya lacagtii hore.
Waa naafa.
Maxaad ku qabsateen lacagtii hore?
Waxbaan raashin baan ku cunay.
Raashin ku dadkii miyiga wax magu dirtay?
Dadka midkan kamid baan u diray.
Maasha Allah, 100 baa u dirteen?
Haa, 100 baan u diray.
Maasha Allah. Halkanna waa 360, 100, 200, 300.
200. Saddex.
Kaasi waa 50. Kaasina waa 60.
Waa lix.
Waad naga haysa soma?
360, haa, waa idinka haya.
Maxaad halkan ka odhan lahayd? Maxaad odhan lahayd ereygaaga? Dad baa soo diray, dadkaa maxaad ku odhan lahayd?
Dadka waxaan lahaa Ilaahay khayr iyo isxagana ka siiyo, annagana Ilaahay naga abaalmariyo.
Waayahay, Ilahay khayr ha idinku abaalmariyo. Baaraka Allahu fiikum. Ilahay idin barakeeyo, Ilahay raalli ha idinka noqdo ayaan odhanana. Waxaa muuqaalada kala qaadayay Cabdiqaadir Cismaan Dubbad iyo Xasan Yuusuf Xuseen Xasan Mataan. Anigoo Cabdimalik Sheekh Muuse Coldoon ayaa idinla socodsiinayay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.